Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan wada salaamay meel kastoo joogtaan asxaabta inta hadda dhegaysan doonta iyo inta xagga dambe ka dhegaysanaysaba, dhammaan waan wada salaamay aad iyo aad. Kolley waxaan ku soconaynaa xaaladaha Geeska Afrika, meeshay wax ka jiraan. Kolley waa la taataabsan. Maaragtay, waxaan ka hadli doonaa insha Allah wixii aragtidayada yaan ka hadli doonaa. Waxaa miiska noo saaran odayaasha dhaqanka hadday noqoto, xagga kuwa diinta hadday noqoto, dhinac kastaba dee kolley horta waan ka hadli doonaa sidii maaragtay wax laysu soo dhoweyn karo. Waxbaa laakiin i yara muuqmuuqda oo ninaan ka hadla rabaa. Odayaasha dhaqanku maaragtay waxyaala ayn maaragtay geli karayn baa jira. Odayaasha dhaqanka sida la wada ogsoon yahay, maaragtay waxa ay ka hadlaan inta badan laba reerood oo isjiidhay, laba reer oo isdiiday, laba reer oo wax kala dilay, waxyaalaha iyay maaragtay shaqo ku leeyihiin. Odayaasha dhaqanku maaragtay arrimo dowladeed shaqo kuma leh. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo qof kastiba mas'uuliyaddiisu meesha ay tahay inuu fahmo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Taa haddaad fahmi weydid, khalkhal baa ku galay. Laba dowladood meeshay is haystaan, oday cimaamad xidhani ama koofiyad soo gashaday loogama baahno. Waxaa loo baahan yahay bolotic. Maaha laba reerood oo maaragtay isku dhacay maaha. Annagu waxaan arkaynaa hadda oo noo muuqda Jabuuti waxay qarsatay horta male. Maaragtay Jabuuti si cad Somaliland inay u samayso jabhad way caddahay oo soo urursato wax alla wixii ka soo horjeeday Somaliland ay soo urursadeen. Waan la soconnaay oo waan arkaynaa. Somaliland ilaa hadda mayna qaadin tallaabo. Aad baan u jeclaystay inayna tallaabo qaadin welibana, waayo deg deg kuma fiicno, inaan degdegna ma aha. Maaragtay Somaliland ilaa hadda dariiq ay socotahay waa dariiqii saxda ahaa. Waxaan arkaynaa odayaal dhaqameed raba inay dhex caymadaan maaragtay arrimahan. Oday dhaqameedku inuu garto mas'uuliyaddiisa loo baahan yahay ta ugu horreysa. Laba dowladood oo isdiiday oday dhaqameed kama taliyo, adduunka laguma arag. I don't know, de halkii yaraa meeshii yarada 80-ka oday, 80-ka barasaaf ay u talinayeen, meeshaasuma aragna meel maaragtay odayaal koofiyad gashan oo gala dagaalkii balaayada hayaan aragnay, laakiin sidaa maaha halkan. Waxaan leenahay odayaasha maaragtay noocay dooni ha ahaadaan, ama ugaas ha ahaado, ama maaragtay horjoogo kale ha ahaado. Anigu Axmed Bashiir ahaan aragtidayda waxaan leeyahay, adeerayaal, waad yara khaldantihiin baan u malaynayaa. Arrimaha dhex caymadina haa maaragtay meeshaad ka talisaan waa la garanayaa, xuduud bay leedahay, xuduuddiinna ha soo dhaafina yaananu leeyahay. Khaasatan ugaaskeennii weynaa ee maaragtay Surre maaragtay hadallada ka soo baxbaxaya, waxaan leeyahay adeero, halkani ma aha sidaa aad moodaysid. Maaragtay waxaad naga leedahay maaragtay aad iyo aad yaan kuu jecel lahay. Arrimahani waa arrimo dowladeed ma aha arrimo maaragtay laba reerood oo isdiiday ma aha. Ugaas Cabdilaahi anu warkaa iga gaadhsiiyo, waxaan leeyahay Ugaas Cabdilaahi ow, dib u yaro noqo, bal dib u yaro fikir, ha yaro fikir baan leeyahay anugu. Waxyaala adigu aad soo dhexgeli kartid iyo waxyaalo kalea kala jira.
Arrimahan arrimaad soo dhexgeli karaysid maaha. Isaga hadda hadal ka maqlaa, odayaalkalna way jiraan kolley oo maaragtay waxaan inay rabaan inay dhex galgalaan. Qofka kuu aqoonsan waas Cabdillaahi fikraddiisu wayba fiicnayd, laakiin ugaaska waxaan weydiinaya horta ma lagu aqoonsan yahay adiga? Ma lagu aqoonsan yahay waxaad sheegaysid? Ha, raggan meesha fadhiyay ma aqoonsan yihiin waxaad sheegaysid inay yihiin? Ma aqoonsano. Nin aan ku aqoonsanayn laakiin wax ma u sheegi kartaa? Wax ku aqoonsan ma leh. Waan ognahay annagu meesha waxa jiraan ognahay, wadciga ka jira meesha ayaan ognahay. Laakiin annagu waxaan leenahay ugaaskeenna sharafta leh, aan maaragtay arrinkaa ku dhaqaaqin. Arrinkaas arrin adiga maaragtay ku quseeya maaha. Xaggeenna dhaqanka waad xajin kartaa, maaragtay ha ku dhaqaaqin halkaa. Inaad maaragtay sharaftaada aad ku ciyaartid maaha. Sharaftaa kaaga xumaanaysaa dad halkaa ku dhaqaaq. Aad iyo aad. Meeshan adigu aad ku sheegaysa sidan aan isku nahay iyo sidan aan isku nahay maba aqoonsanaba. Waxaad isku tihiin iyo waxba mid ay aqoonsan yihiin male. Ha, waxay aqoonsan yihiin male, maba aqoonsanaba adigu sheekada adigu sheegaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waa xaasidka, waa dictatorka, maaragtay ummaddiisiina duleeyey, raba inuu reer Somaliland duleeyo, maaragtay caddaystay inuu Somaliland burburiyo. De bal inuu isagu burburayo inay Somaliland burburto labadaa mid un bay noqonaysaa. Laakiin odayaasha, anugu odayga maaragtay ugaas ka Surre waxaan leeyahay, adeer waan ku jecel lahay, arrinkaa maaragtay xagga arrinkaa isku soo aadin baan leeyahay anugu. Arrinkaa isku soo aadin, wuu kaa wen yahay, arrinkaa weyn weeyaan. Ha, waxba kuma qaban karayo arrinkaa, inaad waxbana kama qaban karaysid. Waa maaragtay wax maaragtay lagu ogyahayna male. Meesha wax lagaaga ogyahay yaad odhanaysaa waxbaan ka samaynaya, laakiin meesha lagaamaba ogaba waxaanaad sheegaysa adugu. Dir baan nahay iyo maxay baan nahaydan yaa og? Ma ogol yahay dir inuu yahay? Ma ogolo. Dirnimada adu aad sheegaysid ma ogol yihiin? Ma ogolo. Maad ku qasbi? Maxaad dhegeysa? Kuma qasbaysid. Ma aqoonsano waxaanaad sheegaysid. Xitaa soomaalinimada yaa maaragtay la aqoonsanayn, adu wax kalaad sheegayn. Soomaalinimada awrkaa lagu kacsanayaa, laakiin soomaalinimada xitaa lama aqoonsano. Reerkaadan war u hayn baan u malaynaya, reerka si fiican war uma hayaan malayn. Kolka annagu waxaan leenahay laba dowladood weeyaan, waxani waa dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Warkaa maaragtay ugaasow dib uga yaro joogsaan ku leeyahay anigu, maaragtay isku dhex gelin warkaa. Saad wada ogsoonteed, Ismaaciil Cumar Geelle jabhaduu urursanaya hadda. Jabhadihii ugu badnaa buu iyuu ururinayaa. Yuu u ururinayaa? Somaliland buu ururinayaa. Sidii u burburin lahaa Somaliland iyo waxaasoo dhan u samaynaya. Nin walaalnimo yaqaana ma aha, nin seedinimo yaqaana ma aha, nin sodog yaqaana ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin maaragtay xadhig goostay weeyaan. Laakiin Somaliland ilaa hadda way aamusan tahay, laakiin maalinka u dhaqaaqdo maaragtay kuma qaadanayso, wax yar kuma qaadanayso. Waa maalinka u dhaqaaqdo weeyaan. Hadda Somaliland ta ka sii daran baaba Etoobiya. Ileen interestigii Etoobiya iyuu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeedaa oo uu leeyahay maba dhici karto inay Etoobiya bad hesho, ma dhici kartuu leeyahay. Do you think inay maaragtay ay iska aamusaysa Etoobiya? Ma u malaynaysa sidaa? Alla, sheekada soo socota kulula, sheekada soo socota adaga ee Ismaaciil Cumar Geelle ku soo socota. Baad dhegeyso, Somaliland baad yaad inigu aad ka ayaa anagu ka hadlayna maaha Somaliland sheekadu. Interestiga Etoobiya iyuu ka soo horjeedaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa cadowga Etoobiya ee ugu weyn weya Ismaaciil Cumar Geelle. Baad dhegeyso, waa mar dhowna dee waad arki doontaa wixii ka dhaca meesha. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qarsaday male.
Xiniyihiisu bannaankaa soo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Jabhad baan samaynayaa buuhi, jabhad ayaa loo samaynayaa. Maaha Somaliland jabhadda wax loo samaynaya, waxa jabhadda loo samaynaya Ethiopia si ayna bad u helin baa jabhadda loo samaynaya. Wax fahma. Kolkaa Ethiopia iyo maaragtay Somaliland oo iskaashanaya, Ismaaciil Cumar Geelle ma iska celin karaa? Ma iska difaaci karaa? Dowladda Somaliland iyo Ethiopia oo iskaashanaya ma iska difaaci karaya? I don't think so. Hello? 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 Who you want? Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa waa caddeeyey, si fiican buu caddeeyey. Ethiopia wax ma sheegto iyadu. Aad dhegeysa, Ethiopia wax ma sheegto, sirta Ethiopia lama helo, waxay ku fikiraysa lama helo, waxay rabta inay samaysa lama helo. Sheekada Ethiopia sirteedu marnaba tu la hela maaha, aamus bay wax ku dhammaysataa. Somaliland iyadoo qudhadeedu maaragtay hadda tii hore maaha, Somaliland tii hore aan ogeyn maaha. Somaliland hadda waa quwad. Maaragtay horta waxaa iswaalwaalaya cagta waa la marin, ama Ismaaciil Cumar Geelle ha noqoto ama waxaan meesha badhaqbadhada ka haya gebigood ha noqoda, horta mar horta cagta waa la marin. Taana inii sheegay. Somaliland baan burburinaynaa kuwa ku fikiraya iyagaa burburi, way caddaa inay burburaysana. Somaliland cuduud military bay haysta. Sheekada yareed ee halkii iyaa la moodaya run la moodaya moogta. Sheekada yareed ee halkaa ka dhacday beriga Sool ka dhacday iyaa maaragtay run loo qaatay oo la leeyahay Allah war kuwan asaa ku sameeyey, kuwana saasaan ku sameynay. Adeer sheego taa maaha. Somaliland marka ay tallaabada qaado hooyay dabada igeli baa yaa dhici doonta, waad arki doontiin. Waxaan nii sheegayo waad arki doontiin. Tallaabadaasina maray noqotaba waa la qaadi, weliba si wada jira loo qaadi. Maa Somaliland ku dhaata waxa qaadaysa. Bal hadda dhegeyso, rag baa odhanaya maxaa ii geeyey dabkan, maxaa ii dhexgeliyey odhan doona, ka qoomamayn doona. Sida Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka qoomamayn doonaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka qoomamayn doonaa, waad arki doontiin. Sheekooyinka hadda uu dhex socdo wuuba sahal buu ka dhigtay moogtaad, sahal wuxuu ka dhigtay wax yaroo sahal buu ka dhigtay moogtaad. Ethiopia jabhada u sameeyey waa kuwa halkaa dhulka Cafarta ka dagaalamaya, waayo waa isaga weeyaan. Waxaa sameeyey hubka bixinaya, rasaasta bixinaya, caafimaadkooda bixinaya, waa isaga. Waxaa imika dhulka Cafarta ka dagaalamaya waa jabhadu isagu sameeyey weeyaan, Ismaaciil sameeyey weeyaan. Ethiopia inayna ogeyn buu moodaya, ciidankiisii baa ku jira oo la hayaa, faraa laga hayaa. Tani hadda uu Somaliland u soo abaabulayo oo maaragtay uu isku soo rarakibayana war jiraaba waad arki doontiin, inigaa indhii nooshanaad arki doontiin ta ka dhacda meesha. Walow yacadda iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu guriga uu fadhiyo maxay isu jiraan? Xabad baa sukaa gaadhay. Ila waddan ka dheerba hadduu degan yahay ma Tajooro u guuri, xitaa Tajooraba hadduu u guuro madfac baa gaadhay.
Waxaad dhegeyso, Somaliland uma baahnaba ciidan ay gudaha u gelisaba, uma baahno. Ismaaciil Cumar Geelle meeshiisa xabad baasukoo la tuuraa ku dhacaya madaxtooyadiisa. Meel ka badbaadaysa oo Jabuuti ku dhex taalla haba yaraatee ma jirto. Waxa loo yacdo laga tuuro meel ka badbaadaysa male. Jabuuti haddii madfac la tuurana markab ku soo xidhanayaa ma jiro. Taawanada ogsoonaateen, xabad markaba oo halkaas soo galaysa Jabuuti haba yaraatee lama arki doono. Hadday Somaliland ay hubka qaadato oy maaragtay babaa ka siiso, xabad markabi kuma soo xidhanayso maaragtay boorka Jabuuti. Waayo dee boorkii Jabuuti waa la duqayn, kama dheero Looyacadda misu jira 3 kilomitr. Bal hadda dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele isagaa le kaalay oo cunaqabateeyaay, isagaa le oo u yeedhanaya. Xabad markabi kuma soo xidhan karta boorka Jabuuti haddii ay Somaliland baasuuka riddo ama madfac riddo. Xabad markabi kuma soo xidhanayso, tareen ma imanayo. Bal hadda dhegeystaad, ilan tareenka halka loo yacda agteedu maraaye, soo nagaar maa wuxu maro. Tareen ma soo galayo Jabuuti, baabuuro isjiidi ma soo galaya, ile Belbelay soo maraan iyaguna. Waxay noqon doontaa meel la isku dhalaalay bay noqon doontaa 7 cisho uun haddii ay ma aragtay arrinkaasi uu qarxo. Ilaahay kama dhigee, anugu waxaan leeyahay ku waantooma Allaha ka dhigee. Haddii ay laakiin qaraxdo, boorka Jabuuti oo haawanaya waad arki doontiin, magaalada Jabuuti oo la kala qaxay baad arki doontiin. Ma aragtay, wax khudradii uma soo galayso, uma soo galayo wax maciishadu uma soo galayso. Ma aragtay, ila wuxuba waxay ag yaallin Looyacadday ag yaallin, waxoo dhan ba Looyacadde. Maxaa intay legba u jiraan? Tareenku nagaadh buu soo maraa, tareenk nagaadh buu soo maraa. Waa tareenka ugu badan ee keena khudaarta iyo waxa la cunayo o dhan ba keena Jabuuti, nagaadh buu soo maraa. Okay, baaburadii waaweynada isjiidka Etoobiya ka imanayay waxay soo maraan Belbela. Bal hadda dhegeyso, madfaca la ridaayey wuxuu ku dhici boorka Jabuuti buu ku dhacayaa. Xitaa tajooruna boor uyuuna ku xidhanaynaan, xitaa uyuuna ku xidhan karayn markabku. Caawana ma Jabuuti weerara ayaad leedahay? Ma aanu weerara ma lihi. Ismaaciil baa la weerara. Baadayse waxaan leeyahay, Ismaaciilow, ka daa yani weerarada ka dhaafo, aayartaada iska fadhi baan leeyahay anugu. Ha isaga darin, ha iska kala daadin. Ila kolka hore waa kaa kala daadato, hadda waa kan wax la lahayaba male. Muulalkii way butaaceen, maaragtay, magaaladii way wada quruntay, maaragtay, haddana ha iska sii kala daadin baan leeyahay anugu. Mucaarado u yeedhay uu shirinayaa, waad arkaysiin. Mucaarado badan baa soo galay Jabuuti oo Somaliland baan yaan duminaynaa uu leeyahay. Somaliland maana Ethiopia interestkeeda yaan ka soo horjeednaa inayna bad helin, Ethiopia yaan rabaa buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay war ha isaga darin, ha adeer, ha isku ciyaarin baan leeyahay anugu. Adu haddaad nolol haysid, dadka reer Jabuuti nolol ma haystaan. Ismaaciilow, adu haddaad dheregsan tahay oo maaragtay lacagtii reer Jabuuti aad ka dheregtay oo dibadaha ka dhisatay guryo oo dooniye ka iibsatay oo diyaarada ka iibsatay, reer Jabuuti stiil way macaluul bay u dhimanayaan. Ismaaciilow, nolosha reer Jabuuti horaad ugu ciyaartay, haddana ha ku ciyaarin baan le anugu. Waayo madfac hadduu dhaco, nolosha reer Jabuuti way baaba'day, baaba bay noqonaysa. Nimankaas Somaliland hadday cadhoodaan oy madaafiic tuuraan, reer Jabuuti noloshoodu waxay noqonaysaa baaba bay noqonaysaa. Wallaahi baan idin anu beenin ma sheegay inay baaba noqonayso. Reer Somaliland Ilaahay baa naga haya, Ilaahay baa ka haya reer Jabuuti moogta. Hadday cadhoodaan oy halkaa la tagaan saddex taangi iyo baalki ay la tagaan, waxaa ku filanaysa saddex taangi oo saddex madfac tuurto. Nolosha reer Jabuuti oo dhan halkaasi ku baabi. Waayo mar hadduu markab soo geli waayo Jabuuti, ku soo xidhan waayo marsada Jabuuti, diyaaradi kama degi karaysa Jabuuti. Airportka agta waxa weeyaan Baalkii waagyahay. Xabad diyaaradii kama degi karayso Jabuuti, tareen ma iman karo, baabuur isjiidi ma iman karo. Alla unbaa ka haya, ma ogtahay? Reer Somalilandka alla unbaa ka haya, ma ogtahay? Laakiin ta uu hadda wado kama fursanayso, ilaan isagaa waxaan wadwada soo maaha. Isagu wuu dhargay, wuu buuxsaday jeebkiisii, lacagihii badda hoosteedu ku aastay, qaarna wuu qaato, dibaduu u saaray. Masaakiinta reer Jabuuti dan kama leh Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, masaakiinta reer Jabuuti dan kama leh. Weliba xabad madfiic hadday ku dhacdo magaalada Jabuuti, magaalada Jabuuti saad wada ogsoontiin way wada guban, waa wada looxaan, waa guryo isku wada tiirtiirsan oo wada looxaan, lama baktiin karayo. Xitaa dabdamisku ma dhexgali karayo. De waa looxaan iyo jiingado, jiingadu way dhalaashaa. Balaad dhegeyso, xitaa waa looxaamo, looxaamahaas hadday dabqabsadana cid baktiinaysa male, waana guryo isku wada dhedhegsan. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle isagu hadduu dhergay, ummadda reer Jabuuti ma aynan dhergin. Ummadda reer Jabuuti still waa masaakiin, wax alla waxay haystaan aan jirin. Balaad dhegeyso, war nolosha reer Jabuuti ha kaga ciyaarin baan le anu Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay baa naga haya, Ilaahay baa ka hayaa nimanka maaragtay reer Somaliland. Hadday maanta cadhoodaan, maaragtay, Jabuuti waa laga kala guuri, cid ku hadhaysa male, waa la kala guuri. Meeshu waa kulayl, xitaa baawro qaadan la helay. Dadka hoog iyo halaag habadin baan le anugu. Joogso, Etoobiya weli way ku tudhaysaa, way kula socotaa Etoobiya, laakiin weli way kuu tudhaysaa. Waxaa keliya oo kugu filan furuuddii oy keento halkan ay keento un. Waraaba horta kuwii ka dhacamiga halkuu maray niyo. War reer Somaliland oo ninkan iska ilaaliya. Kolka waxaani dhaco, nin basaasaa jira oo Ismaaciil Cumar Geelle dhex dhigtay, mucaaradka Jabuuti dhex dhigtay baa jira oo Canfar sheegta, af Soomaaliga ku hadla, waa oday. Odaygaa iska ilaaliya, odaygaa si fiican isaga ilaaliya. Waan tusayaa wejigiisa odaygaa. Odaygaa iska ilaaliya, hala sheekaysanin hadduu ini soo waco nimanka mas-uuliyiinta ee reer Somaliland. Ninkaa iska ilaaliya aad iyo aad. Anu ninkaana iska ilaalisaan baan ayaan aad iyo aad u jeclaa. Odaygan waa basaas Ismaaciil Cumar Geelle uu shaqeeyaa, anuu igu sameeyey oo waxyaalo badan iga duubay oo maaragtay dowladda Jabuuti u gudbiyey. Intuu ii soo wici jiray odaygani oo maaragtay wuxuu see kay dhigi jiray nin mucaarada oo Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad ku ah.